Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ardayga kusoo dhawaada kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College. Waa course-keenii research methodology-ga waynu maanta bilaabi doono. Casharkii koowaadna aynu qaadan doono. Marka chapterka koowaad ee ugu horeeya aynu ka bilaabayno course-keena research methodology waxa uu ka hadlayaa introduction to research methodology, noqonaysa hordhaca research methodology-ga, hanaanka iyo habkaas wax loo raadiyo, wax loo baadho, cilmi baadhista loo sameeyo ee study-yada iyo xogtii la rabo lagu raadiyo. Hordhiciisa ayaynu baran doonaa. Lesson-kii koowaad buu noqon doonaa. Waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali. Topic learningka ama objectiveska ama contentkeena uu ka kooban yahay chapterkeena aynu ku qaadan doono waa qeybahan soo socda. Arday kastana wuxuu awood u yeelan doonaa markuu chapterkan dhameeyo waxyaabahan soo socda. At the end of this lecture, mawduucan muxaadaradana markay dhammaato, student ardaygu should be able to, wuxuu awood u yeelan doonaa, to identify what is research, inuu aqoonsado, garto research waa maxay. Markaa definitionkii buu garanayaa, meaningkii buu fahmi doonaa, waxaas baa la fahansiinaya. Sidoo kale waxaa la baraya ardayga oo aqoonsan doonaa markuu chapterkan dhamaado, identify, wuxuu aqoonsan doonaa the characteristics of research, astaamaha uu leeyahay research. Researchka maxaa lagu yaqaanaa? Waxaan ku yahay, muxuu ku sifaysan yahay, sifooyinka uu leeyahay researchku ayaa ardaygu fahmi doonaa. Sidoo kale markuu dhamaysto ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu list gareeyo, taxo, the reasons, waa maxay sababaha, to conduct a research, waa maxay sababaha research loo gudbiyo, research loo sameeyo, research sababaha aad u qabanaysaa maxay tahay ee aad u sameynaysaa ama aad u fulinaysaa. Kuwaas u tixi doonaa. Qodobka ugu dambeeya chapterkeena aynu ku arki doono waxa weeyaan describes, wuxuu sharxayaa, the types of research from different viewpoints, meelo yaroo kala duwan inagoo ka eegaynaa. Marka afartaa qodob ayaynu xoogga saari doonaa cashirkeena gudagelinaya iminka. Marka koowaad waxaynu micnaynaynaa ama isla eegaynaa research maxay tahay, the term research, termka ama ereyga research maxay sheegaysaa, maxay ka turjumaysaa, maxay tahay research? Haddaynu Englishka caadiga u noqono, waa English word, waa compound noun, waa magac ka kooban laba shay oo la isku xidhay. Prefix buu leeyahay, horgal uu leeyahay, horgarihiisaasi waa re, inta dambena waa search. Marka the term research waxay ka kooban tahay laba erey, laba word bay ka kooban tahay, labadaa word oo kale ah re iyo search. Marka waa re plus search, research. Re micnaheeda haddaynu eegno waa again and again, ku celi oo ku celi, ku celi oo ku celi. Searchna waa means to find out something, in wax la helo. Marka inaad wax hesho ood wax baadho ayaad ku celcelinaysa. Marka baadhitaan baad gelaysa, baadhitaanka ilaa aad ka gaadhaysana waad ku celcelinaysa. Kaasaa la research. The flowing is habku u soconayana waa sidan. Tusaale ahaan adigu personkii baa tahay, researcherkii baa tahay, waxaad doonaysaa inaad wax ogaato. Waxa aad ogaanayso waxaad samaynaysaa observe, observation baad samaynaysaa. Observationkaas waad ku celcelinaysaa again and again, again and again, waad ku celcelinaysaa. Kadibna phenomenahaas wuxuu noqonayaa shaygii aad observationka ku samaynaysa. Shaygii marka observationka aad ku samaynaysa markuu kuu suurto galo, wax laga yaabo ashyaa kala duwan inaad kala dooranayso inaad wax ka qorto ama wax ka ogaato. Marka intaas ku dhammaato ayaad u dhaqaaqaysaa inaad xogta soo ururiso, collection of data. Xogtaa markaad soo urursana waxa hoos yaal analysis of data. Xogtaa waad taxliilinaysaa, waad kala haadinaysaa, waad baaraysaa, xisaab baad gelinaysaa, calculations baad gelinaysaa, deedna waxaad soo saaraysaa results. Resultskaas markay soo baxaan waxaad samaynaysaa conclusions. Conclusionkaas waa gabagabadii. Deedna waxaa kuu soo bixi doonaa new knowledge-kii ama aqoontii cusbeyd aad doonaysay inaad ogaato. Marka processkaas maraya. Therefore, so that the research is a process we have of which kaas a person, qofka, observes, uu indhaindhaynaya, the phenomena, deegaanka ama meesha uu doonayo wax ka qoro, again and again, wuu ku celcelinaya, and collects, waxaanu soo ururaya, the data. Inta xagga sare ku qoran baa lanagu soo celinaya oo laynoo sharaxaya. Collects, wuxuu soo ururaya, the data, and on the basis of data analysis, isagoo ku salaynaya ama aasaas uga dhigaya datana analysis oo taxliilinaya. Analysiska markuu sameeyana, he or she draws some conclusions, wuxuu sameynayaa conclusions buu sameynaya ama gebagebo ayuu u yeelayaa mawduuciisa. Halkan waxaan ku eegaynaa tii hore waxay term research, meaning research, meaningka ama macnaha research. Marka meaningkii marna waxaan eegaynaa macnihii saxda ahaa, general meaningkii baan eegaynaa, marna waxaan eegaynaa scientific meaning. Marka laba dhinac baynu ka eegaynaa. There are two ways of looking at research. Laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinac waa maxay?
Waa general meaning, dhinacna waa maxay? Waa technical meaning ama waa scientific meaning. Dhinac waa general meaning, dhinacna waa technical ama scientific meaning. General meaning markaan ka hadlayno, in this sense, macnahan search marka waa micno guud, waa research. Maxaa si guud loogu macnaynaya? Micnaha guud ee research ku macnaynaya waxaa loo tixgelin inuu yahay in wax la ogaado, inaad wax ogaato, inaad wax find garayso, inaad decisions iyo go'aano, inaad policy make, siyaasad samayso, oo wax cusub ayaad soo saaraysa research. Marka waa gaining new things, new insights, new knowledge, waxaasoo dhan buu noqonaya. Marka in this sense, macnahan research refers, wax loo tixgelin any means, macno kasta ama waddo kasta, of getting to know, loo la doonayo wax lagu ogaado, any means of gathering information, waddo kasta ama qaab kasta oo aad kusoo ururiso xog, and arriving decision, iyo inaad soo saarto ama keento go'aan, is a research, research ku noqonaya. Scientific meaning haddayna eegno, waa systematic baynu ka hadlaynaa markan, waa scientific oo wax saynis oo wax cilmiyeysan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa in la helo new knowledge ama in problem, mushkilad jirtay, xal loo helo. Marka haddaynu scientific meaning eegno, is a systematic effort, waa dadaal system ah, habaysan, nidaamsan, process la maraya leh, to gain, si loo helo, new knowledge, cilmi cusub, or amaba ama waa systemic method, waa hab cilmiyeysan, nidaamsan, oo findings oo loogu helayo, finding loogu helayo solutions, xuluul loogu helayo ama xal loogu helayo to a problem, mushkilad jirta doonayna xal u helno. Deedna waxaan isticmaalaynaa research baynu isticmaalaynaa. Characteristics ama astaamuu leeyahay waasica oo ballaadhan researchku. Astaamaha uu leeyahay halkan ayaan kusoo koobaynaa sawirkan. Empirical baa ka mid ah, cyclical baa ka mid ah, methodological baa ka mid ah, systematic baa ka mid ah, valid and verifiable baa ka mid ah, rigorous baa ka mid ah. Empiricalka haddii loo aan micneyno characteristic empirical, waxa looga jeedaa wuxuu ku base garaysan yahay evidences, wuxuu ku base garaysan yahay evidences ama daliilo lasoo ururiyey oo real life laga soo ururiyey ama information iyo xog laga keenay real life conditionski aad doonaysa sida wax ka qorto ayuu empirical marka hore noqda. Marka waa inuu ku base garaysnaado evidences. Cyclicalna waxa weeyaan marka hore problem buu ka bilaabmaya researchka, hadhowna inuu problem ku dhamaadaa. Taa maxaa looga jeedaa? Tusaale ahaan, wax problem aad wax ku qoraysay, waxa problemkaad wax ka qoraysay, hadhowta markaad conclusionka iyo recommendationka samaynayso, waxaad halkaa ku caddaynaysaa in problemka adigu aad xalisay in uu jiro problemyo kale, mushkilado kale u baahan iyaguna in la xaliyo, laakiin adiga aan ku khusaynin oo u baahan in la xaliyo. Deedna hadhowtu qof kale buuggaagii ama studygaagi soo qaado, recommendationskaaga, wuxuu ka helayaa in halkaa aad kaga tagtay problem kale waan kay adigu aad qabata ahayn oo u baahan in la xaliyo. Deedna kaas laga yaaba qofkaas in wax ka qoro. Marka cyclical waa maxay? Starts with problem and ends with problem. Wuxuu ku bilaabmaa problem, waxaanu ku dhamaadaa problem. Aduu problem baad xalisay, laakiin problem kalena qofka kale aduu sii carabaabaysa, problem noocaasa ayaad u baahan in la xaliyo. Methodological, inuu methods iyo designs leeyahay loo maro iyo hab methods la raaco research buu leeyahay, deedna lagu howlgalo. Systematicna waxaa looga jeedaa inuu yahay wax nidaam iyo hab maraya, system leh oo procedures loo marayo investigationka iyo xogta qaabka lagu soo ururinayo. Sidoo kale wax logic uu yahay, logical sequences, wax caqligal oo suurtagal inuu yahay. Qodobka valid and verifiable waxa weeyaan inuu yahay valid, mid sax ah, and verifiable uu yahay mid verified ah, la proof gareeyey, la caddeeyey oo proof ah. Sidoo kale inuu yahay rigorous. Rigorous waxa weeyaan trustworthy, inuu yahay wax lagu kalsoonaan karo oo qiimo leh, qiimo lagu kalsoonaan leh. Reasonska halkan waxaan ka ognahay reasonska researchka ee loo conduct gareeyo ama maxaa researchka loo, maxaa sababaha loo sameynaya. Sababaha researchka loo sameynaya waa ningan inaan wax ogaanaan doonaynaa, inaan xog soo ururinaan doonaynaa, inaan cilmi cusub helnaan doonaynaa, in problems aan xuluul u helnaan doonaynaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax cusub waan doonaynaa soo saarno. Marka researchku waxyaaba ugu muhiimsan yahay wax cusub in la ogaado ama waxyaabo marka hore aad aaminsanayd, hypothesis ah, inaad ama run ka dhigto ama beenayso. Marka waa reasonskaas waxay to find out, in la helo, what we don't know, waxaynaan garanayn inaanu baadhno, search garayno, ama wax marka horeba aynu naqaanay inaynu saxno, to confirm, inaynu xaqiijino, whether what we know is correct, in wixii hore aynu naqaanay inuu yahay wax saxa, ama to know more than what we already know, inaynu ogaano waxaynu marka hore naqaanay wax ka badan, amaba to affirm, inaynu run ka dhigno, xaqiijino, our conceptual belief, waxyaabaha aynu aaminsannahay inaynu xaqiijino.
To kagu dambeyn waxaa to satisfy our curiosity, waxyaabaha inaga interestkeena ayn jamano jecelnahay inaynu ku qanacno, satisfy ku noqo, satisfactionkeena kor ugu qaadno. Marka waxyaabaha researchka loo sameeyo weyaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in aqoonta la kobciyo. Halkay arday waxaan ku eegi doonaa types of research, noocyada researchka. Researchku wuu fara badan yahay, methodkaa loo eegaa, purposeka loo eegaa, objectiveska loo eegaa, laakiin waxaynu eeganaa xagga purposeka oo keliya, ujeedada laga leeyahay. Marka markaan xagga ujeedada loo sameynayo ka eegno, laba baa loo qaybinaya: mid loo yaqaano basic research iyo mid la yidhaha applied research. Basic research sidoo kale waxaa loo yaqaanaa pure research baa la dhahdaa. Labadan waxay ku kala duwan yihiin: basic researchku waa research ama cilmi baaris laga sameeyo qofku suu xilligu doono iska samayn karaa, isaguna wax ujeedaa ka lahayn buu samayn karaa, isagaa iskii u samaysan karaa, iyadoo laga yaabo wax ku kalifinba uu samayn karaa. Sidoo kale si shakhsi uu samaysan karaa basic research ama pure research. Laakiin applied researchku inta badan wax applicable application ah oo u baahan mar walba inay ama dowladdu sameyso ama institution sameeyo ama organization sameeyo ama cid institution ka shaqeysa institutionka ay ku dhalisay tiraahdo waa inaan research noocaasa sameynaa. Wuxuu noqonaya researchka noocaas mid guud buu noqonaya, midna waa mid basic ah. Marka there are waxaa jira different types of research, noocyo kala duwan research, depending on iyadoo ku xidhan whether they are classified, iyadoo lagu kala saarayo by purpose or on method, waxaa lagu kala saaraya ujeedada ama habka loo marayo. The most popular classification, classificationka ama ablaablaynta ugu caansan ee loo researchka lagu kala saaray, is by purpose, waa ujeedada, and is produced, tana waxay soo saaraysaa two main types of research, laba nooc research. Labadana waa naga kala sheegna, waa basic research iyo applied research. Basic research iyo applied research halkan inoo kala yaalaan. Basic research waa kan, applied research waa kan. Basic research muxuu yahay? Applied research muxuu yahay? Basic research is conducted, wax waa la fuliyaa, without a specific decision, iyadoon go'aan la qaadanin gaara, in mind, specific decision in mind, qofka isagoon go'aan gaara maskaxdiisa gelin ayaa la samaynaya. That usually does not address, taas inta badan ma soo jeediso, the needs of a specific organization, baahiyo uu u baahan yahay urur gaara ama institution gaara ama organization gaara ama cid waxay dalbatay maaha. Adoon wax specific decision oo maskaxda lagu haya ama gaara maahe, laga yaaba in qofku si iskiya isaga samaysto. It attempts, wuxuu isku dayaa, to expand, inuu fidiyo, the limits of knowledge, xadidnaanta ku jirta cilmiga inuu fidiyo, in general, si guud, oo aqoontii la ballaariyo, la kordhiyo, and is not aimed, loogamana jeedin, at solving a particular pragmatic problem, loomana jeedo in mushkilad gaar ah lagu xaliyo loogama jeedo, laakiin waa in new insights in lagu sameeyo ama new knowledge in lagu helo ama wax aan hore loo ogeyn in lagu soo saaro, waxyaabahaas uu leeyahay, laakiin wax meel gaara khuseyma. Applied research kuna inta badan waxbaa la doonaya ama company ama institution ama meel business ah. Marka applied business research haddaan business oo kale ku salayno, qaybta business qaabilsan ama ganacsiga, is conducted, waxa la qabanaya isaga, to address, inuu soo muujiyo, addressku inuu a specific business decision, go'aan business ama ganacsi oo gaara, for a specific firm, oo shirkad gaara, or organization, ama urur gaara doonaya in wax gaara cilmi baadhis loogu sameeyo. Kaasi wuxuu noqonaya applied. Is directed, inta badan wuxuu waxa haga, toward a specific managerial decision, go'aan ka yimi cid meel maamulaysa, xarun business in a particular organization, cid maamulaysa ayuu inta badan ku tacalluqaa ama la xidhiidhaa. Haddii casharkeena maanta halkaasaynu ku joojinaynaa, introduction buu ahaa, intaasaynu maanta kaga faa'iidaysanaynaa waqtigeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaan xiisada ku kulmayno.